Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA iyo la taliyihii madaxweyne Farmaajo, ayaa si cajiiba uga hadlay dagaalkii Raaskambooni ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu jabiyey. Waxaanu eegi doonaa hadalka uu yidhi Axmed Madoobe iyo waxa uu ka yidhi guushii Axmed Madoobe. Muxuu ka yidhi jabkii dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo? Muxuuse ka yidhi Kenya oo ciidamadii Soomaaliya ay galeen? Arrimahaasoo dhan baynu dul istaagi doonaa iyo qoraalkiisa muuqaalkan lay gare. Sheergarayo, saaxiibada la wadaag, janalkanana subscribe saar oo kusoo dhawaada warbixinta Fahad Yaasiin uu ka qoray dagaalka Raaskambooni. Wuxuu ciwaan uga dhigay afarta layaab ee Raaskambooni ayuu ciwaan uga dhigay sheekadiisa. Waa afarta layaab ee Raaskambooni. Tan koowaad buu yidhi in qof mas-uulah uu af buuxa ugu faano inuu galay dembiyada qaranka laga gala mid ka mid ah, oo ah in ciidankii qaranka xabad lagu rido, misena lagu dhiirado in iyagoo maxaabiista sawira laga qaado, waa mahadho taariikhda aan ka hari doonin. Sidaas ayuu yidhi dabcan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka qoraalkan markaad eegtid, tan koowaad uu leeyahay qofkan mas-uulka ee afka buuxa ku faanaya inuu galay dembiyada qaranka mid laga gala mid ka mid a, ciidankii qaranka xabad inuu ku rido, misena uu ku dhiirado in ayagii maxaabiista uu sawira ka soo qaado, waa mahadho aan taariikhda ka hari doonin. Waxa uu leeyahay ama qofka uu fariinta u diraya waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland intay Raaskambooni ku dagaalameen, ugu dambeyntii kuwii dowladda federaalka halkaasi laga saaray, kuwii Jubbalandna ay magaaladii qabsadeen, kadibna ciidamadii Jubbaland ay soo bandhigeen kuwii dowladda federaalka ee dagaalka lagu qabtay oo qaybtoodna diyaarad laba soo saaray oo maxaabiisna lasoo bandhigay. Waaya, qoraalkaas wuxuu kula hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waa gartay. Muxuu ku yidhi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliyana? Tan labaad buu yidhi in ciidankii xoogga dalka uu dal shisheeye iska dhiibay oo uu jabay inta oo jab intaas leeg uu ku dhaca buu yidhi, misena madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii aysan qaadan tillaabo isla xisaabtana oo ay ula falgalaan buu yidhi, sidii dhacdo caadi ahoo kalena ay markaas u arkaan, waa mahadho taariikhda aan ka hari doonin. Sidaas ayuu leeyahay dabcan Fahad Yaasiin, oo waxa uu leeyahay in ciidankii qaranka intay ku jabeen dagaalkii Raaskambooni oo dhibta intaasi la gaadhay oo dal shisheeye ay qax ku galeen ayaga oo rafaadsan oo dhibaataysanna Kenya ay sawirra ka soo qaaday buu yidhi, haddana dowladdii ay u aragtay buu yidhi, madaxweynihii ra-iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya ay u arkaan buu yidhi wax iska caadi ah, waa taariikhda waxaan ka hari doonin oo baalmadow ka geli doonta buu yidhi, oo Xasan iyo Xamsana ceeb ku ah. Tan saddexaad wuxuu yidhi Fahad Yaasiin buu yidhi askartii la geeyey buu Raaskambooni waxaa isugu darsamay buu yidhi dayac nololeed, saanad yaraan, waa hubka iyo waxa ay wateen iyo cuntada oo ahayd saanad yaraan, iyo sidoo kale caqiido hooseyn, saanada ay haystaan ma fiicnoodoo way yareen, sidoo kalena dayac baahsan baa hayay buu yidhi. Qaarkoodna waxay isweydiinayeen buu yidhi talow labada dhinac keebaa xaq ah buu yidhi oo aan markaasi u dhimannaa. Ciidamada isweydiinayay Axmed iyo Xasan baa siyaasad isku haya, halkaana arrintooda darteed baa lidiin keenay, ma Jubbaland iyo Axmed Madoobe xaqa mise dowladda federaalka xaqa, keebaad u dhiman kartaan? Intaas ciidamada qaybtoodna ay isweydiinayeen ayuu leeyahay Fahad Yaasiin. Heerkaas ayaa ciidankii la gaarsiiyey buu yidhi. Yaana gaarsiiyey heerkaas? Yaa ciidankii gaarsiiyey? Wuu isweydiiyey isagu su-aasha halkaasuu kale, laakiin heerka inay ciidankii Soomaaliya ay gaaraan oo ay baahdaan oo ay gaajoodaan oo ay saanad la-aan noqdaan oo ay isweydiiyaan Axmed iyo Xasan yaa xaq ayaa gaarsiiyey, su-aashaas qaybta commentiga adinkuna kusoo qoray. Wuu isweydiinaya. Waa mahadhab yidhi taariikhda aan ka hari doonin taasina. Qodobkiisa afraad wuxuu ku yidhi Fahad Yaasiin madaxweynaha Kenya William Ruto wuxuu door bidayaa la macaamilka dowladda federaalka Soomaaliya ayuu door bidayaa, isagoo wax ka bedelay dhaqankii Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee Kenya, oo xilligii Farmaajo ay ishayeen isaga iyo dowladdii madaxweyne Farmaajo, waa madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Uhuru Kenyatta, kaas oo ay Soomaaliya isku haysteen bad, xilligaasoo khilaafka ugu dareen ee Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya uu cirka isku shareeray. Marka waxa uu leeyahay Fahad Yaasiin buu yidhi madaxweynahan iminka Kenya hogaamiyey ee William Ruto wuxuu door bidayaa la macaamilka dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo wax ka bedelay dhaqankii madaxweynihii isaga ka horreeyey Uhuru Kenyatta. Hase yeeshee dhacdadii Raaskambooni baa markaasi isbeddel weyn ku keeni karta buu yidhi madaxweynaha iminka ee Kenya, isagoo ka eegaya dhanka amniga xaduudaha. Waa mahadho kale oo taariikhda aan ka hari doonin buu yidhi taasina, isla markaana taariikhda ay xusi doonto.
Oo inta adduunka la jooga aan la iloobi doonin. Afartaasi dhacdo ayuu soo qaatay Fahad Yaasiin oo qoraalkiisa ku soo qoray. Fahad Yaasiin oo markaasi bartiisa X Twitterka inta badan qoraalla kaga soo qora wax walba oo dhacda oo toddobaadkaasi Soomaaliya looga hadal hayana, si xoogaa aada moodid inuusan cidna baalkeenin ama cidna usan ayuu uga hadlaa. Qoraalkiisana waxaa ka muuqanaysa inuusan wixii Raaskambooni ka dhacay dowladduna dhaliisha ay laheed ay soo bandhigayo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobene iyo maamulka Jubbaland dhaliishooda uu soo bandhigayo. Oo Jubbaland waxa uu leeyahay ciidamadii bay sawir ka soo qaaday, baahisay halkaas oo dhan. Dowladda federaalkana waxa uu leeyahay Xamse iyo Xasan intay ciidamadii halkaasi geeyeen ayra go-anka ee rafaadka iyo silaca iyo hoogga iyo ba'a iyo waxaasoo dhan uu ka sheegayo ayuu haddana wuxuu leeyahay markii dowlad ciidamada ay jabeenna mas-uuliyadeedii ma qaadin, waxaas kamaysan xumaan, wax iska caadiya bay u arkeen. Sidaasuu Fahad qoraalkiisa ku leeyahay. Marka si kastaba ha ahaatee, qoraalkiisan iyo qoraallo hore oo kasii horreeyo uga hadlayay xaaladda dalka waxay muujinaysaa sida uu markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, ay dadku la dhacsan yihiin aragtidiisa ku aadan siduu uga hadlo habba marxaladaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya ka taagan, oo ay kow ka tahay arrinta Raaskambooni iminka ka taagneed oo iminkana gobolka Gedo u wareegtay, halkaasoo ay Jubbaland iyo dowladda federaalku mar kale isku baacsanayaan, isla markaana ciidamo fara badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo, taasoo iyadana isha lagu haya maalmaha soo socda waxaa ka dhici doona. Fahad Yaasiin iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe horey ayay u kala dhinteen xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena Xasan xilligaasi mucaarad buu ka ahaa, laakiin markaad eegtid mucaaradka Soomaaliya oo intooda badan aragtiyadooda ay yihiin habba siyaasiga markaasi madaxweynaha ah in ay dabcan ay awoodooda mucaaradnimo ay dusha ay ku jeediyaan oo ay dhaliilaha ugu badan ay jeediyaan, halka maamul goboleedyada iyo madaxda ay shalay mas-uuliyiinta kale soo qabteen ay iska iloobaan marka madaxweynahaasi dowladda federaalka laga yimaado. Isagu waxaa moodaa aragtiisu inay xoogaa ka duwan tahay oo dhankaasi iyo Axmed Madoobe si lamida xubnihii shalay Axmed Madoobe ay saaxiibada ahaayeen maanta ay isku necab yihiin siyaasadda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan ku jiro. Marka habkaasoo kale isbedbedelka asaga inaysan saameyn ba moodaa. Axmed siduu maalinta xilka hayay iyo Fahad aysan isku fahansanaynin ama aysan isku siyaasad u ahay ama ay isaga soo horjeedaan ayay weli isaga soo horjeedaan. Mar wax laga weydiiyey aqoonta u leeyahay Axmed Madoobe ayuu Fahad Yaasiin wuxuu ku tilmaamay kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira oo madaxweyne walba oo Soomaaliya la soo dagaalamay. Dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkaa isagana uu marar badan ku tilmaamay hogaamiye aan daacad ahayn oo aan waddankaani markaasi lagu aamini doonin, isla markaana waddanka haadaan ku wada. Marka waxaad moodaa in dhaliilihiisuba ay yihiin mid uusan cidna uga aabayeelayn, cidna uusan kula safanayn, laakiin ay tahay habba meeshii ay markaasi fursad ka helayaba inuu gantaal qoraala ooba dhaliila uu ku gano. Qoraalkiisan uu haatan Twitterka ku soo qoray ayay dadka badankooda aragtiyo kala duwan ka bixinayaan, ayagoona aragtiyada ay bixinayaan ay yihiin kuwo markaasi isku dhowdhow oo qoloba hab ayay uga hadlaysaa. Marka qoraalka uu Fahad Yaasiin Twitterkiisa uu ku soo qoray, taasoo muujinaysa sida ay markaasi inta ugu badan dadka halkan kommentiyada ugu qorayana ay muujinaysaa inay markaasi aada u soo dhoweynayaan qoraalkiisan iyo aragtidiisan oo ay u arkayaan mid markaasi dhexdhexaada. Waxayna leeyihiin ninkani aragtidiisa iyo qoraalkiisa markaad eegtid waan ku taxannahay bay leeyihiin, oo mar walba uu qoraala bartan Twitterka ku soo qoro waanu la soconnaa. Inta ugu badanna waxaad moodaa buu leeyahay in ay tahay wax macquula oo xaaladda guud ee waddanka markuu ka hadlayo iyo dhacdooyinka siyaasadda ee taagan inay yihiin wax macquula oo taagan oo markaasi aan cidna aysan aflagaadaynayn, laakiin uu si macquulsan uga hadlay. Fahad Yaasin ayaa tan iyo markuu xukunka dowladdii uu ka tirsanayo madaxweyne Farmaajo meesha ka baxday wuxuu ku noolaa wadamada Turkiga iyo Qatar, halkaasoo uu markaas haatan uu joogo wadanka Qatar, isagoona horey ahaa siyaasi isqariyo oo aan inta badan aan hadlin, aragtidiisa iyo muuqaalkiisana aan la arag tan iyo wixii ka dambeeyey 2012-kii markuu telefishinka Aljaziira uu ka tegay oo dhanka siyaasadda usoo xubsibtay. Laakiin indhawaale ayuu wuxuu bilaabay inuu baraha bulshada kusoo biiro, baar ahaana bartan X horey Twitter loo oran jiray, islamarkaana uu qoraalada dalka Soomaaliya iyo xaaladaheeda uu si joogtaa oo uga hadlo.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya qoraalkan iyo sidoo kale muuqaalkan aan uga hadlayno qoraalka Fahad Yaasiin uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Waad mahadsantihiin. Ilaa halka haddaan nala soo gaarto, waxaan kaa codsanay inaad muuqaalkan la garayso, sidoo kalena janaalkan aad kusoo birto, aad subscribe saarto. Nabadgelyo.